Sida la sheegay, nin dhimar kale ayaa waxa uu afar qof oo isku qoysa uu ku dilay deegaanka Soomaalida. Sida warbixinta warkaanu nagu sii amaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Tuulada Faarax Liibaan oo qiyaastii 18 kiiloomitir u jirta degmada Xaashow ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in nin la sheegay in dhimirka uu ka xanuunsan yahay uu afar qof oo hal qoys ka wada tirsan uu ku dilay, shan kalena uu ku dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada. Ninkan oo ku hubaysnaa faash ayaa lagu soo waramayaa inuu galay guriga qoyska, isagoona kadib dilay hooyadii iyo aabihii qoyska iyo laba carruur oo ay dhaleen. Afar kale oo carruurta qoyskani ka tirsan ayuu sidoo kale dhaawac gaarsiiyey, waxaana haatan lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Jigjiga, iyadoo carruurta dhaawac culus uu ninkaasi u geystay qalliin lagu sameeyey, balse ay weli xaaladooda liidato. Dhacdadan ayaa deegaanka ka abuurtay naxdin. Ninkii dhibka geystay ayaana waxaa haatan gacanta ku haya booliska deegaanka.